Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaanta ku soo celi, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, saad arkaysaan, maanta waxaan ku sugannahay Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, walaala muxsiniin ah, ahlul kheyr ah, joogo dalka Ingiriiska, Miirkey Mall. Saad arkaysaan, waxay soo wakiisheen maama joogta Ingiriiska, magaceed in la sheegay diiday. Ilaah hadduu raali uu ka noqdo. Lacagtii waxay ugu soo talgaleen roogii inuu bilaabi jiray walaalkeena Jaylaani iyo habriirtiisa. Reer Moolkii Mall waxay kusoo talgaleen lacag dhan $400. Waxayna usoo dhiibeen rooga in loogu daro masaajidka. Waa lacagtii $900 ahayd. Waad arkaysiinaan malaynaa, itus iyo itaabsii. Marka labadan bir walaalahayga oo garabkayga ahaa, kasyeer nin walba shaqii orada ugu jiray. Lacagtii waa kan. Miirkii Mall oo joogaan dalka Ingiriiska, kheyr Allah siiyo. Waa dad jecel samafalanimada oo kheyrka mar walba. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Roogiina waxaa lagu soo qiimiyey lacag dhan $900. Haddana waxaan u haynaa 600, 200 soo dhiibeen Jeylaani iyo habreertiisa. Reer Miirkii Moolna waa kasaad arkaysaan, dalka Ingiriiska, UK, $400. Insha Allah wadaadkaan u dhiibi doonaa. Waa kan, saad arkaysiin. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, masjidkan waa arki doontiin, weli qabyo waaye, laakiin dadkan waxay codsadeen rooga in loogu dhigo masjidka oo ujeediin. Qaybtaa way dhammaatay, qaybta koraa noo dhiman. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Ustaadkana waa kana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوة الإيمان، waxaan ku guda jirnay masjidka Nuur Islaam shaqadiisii ayaan ayaamahan ku guda jirnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii aniga aan rajaynaynay xaggiis aan ka rabnay sida badan qaaliban Ilaah waa noo qabtay. Marka baqay un baa noo dhinnaa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasi Ilaah baa lagu mahadin, lagu shukrinayaa. Marka maanta waxaan taagannahay ama baahida weyn ay noqotay dabaqan hadda aan saarannahay ayaa waxaa looga baaday roog in loo helo. Hadda macnaha xilli roob baa lagu jira, wax la yidhahda waaye dad fara badan hadda banaanka iskaga dukana ayaa jirto oo rafaad ah, oo haddii roob as yimaado macnaha ay sababaysaba yacni inay dib iskaga laabto ama guriga la aado, macnaha meeshis waa iska xiriir. Marka laasabaayada waxay noqotay inaan rooga aan helno siday suurtagal ay noqoto qof walba oo yimaado beedka Ilahay si toos uu soo gudagalo. Waxay dhiman oo korkaasi waan ku gaari doonaa. Laasabaayada maanta jirta waxay noqotay roogaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida walaalkayga Astilma Abubakar oo sagaalkaasi $100 baa lagu qiimeeyey. Marka sagaalkii boqol hadda maanta waa sidaas aa sheegay, adig duub ahaan 400 hadda noo timid iyo hor labana haysanin, 600 bana haysanaa. Waa fahmi karta wixii dhiman. Bal insha Allahu tacaala dadka walaalaha muxsiniinta khayrka jecel waxaa mar walban ugu baaqnaa in yacni khayrkan aysan ka gaabsanin, ay ka faa'iidaystaan. Maanta waa adduunyo, bir waa qiyaamo. Adduunyada maanta waxaad ka baxsato oo Alla darteed ku baxsato oo meel Alla raalli iska ku baxsato ayaa biri qiyaamo keliga wax kuu taray. Maanta maalkan waa iska go'ay. Waxaa la yidhahdaa sidiis maalka almaalu maalullaahi, waa Ilaah baa subxaana wa tacaala iskale. Qof walba maanta maal gacanta loo geliyay imtixaan baa loogu dhiibaya, meeshaas ku bixina baa la fiirinaya. Ninkii haysinaas imtixaan baa haysto, wax la'aantina isku sabr baa la isku imtixaamaya. Marka khuliqa waxaa la yidhi maalka waxaa loo uumi bal icaanata diin, diinta loogu kaalmayso. Marka halkan waan ku cibaadaysanaa, beed Ilaahay wal muslimiin dad baa ku cibaadaysto. Bal insha Allahu tacaala waxaan mar walba idinku baaqaynaa haddiis Ilaahay subxaana wa tacaala ba warkeena sidii soo gudbo soo gaaro, khayrkeena iska gaabsaninba wixii baaqiya noo dhiman u dhammaystirtaan. Maanta insha Allahu tacaala dadkan walaalaha waxaan soo dhiibtay xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala bedel baa sii doonaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Shay walba aad baxsataan Ilahay baa bedel idin siina lili. Waana xaqiiqo oo meesha wax laga soo bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala bedel baa isgelinaya. Dadkii wax soo baxsadeen hadday caafimaad ay rabaan caafimaad way helayaan. Haddii ay u baahayeen maalkoodina sii badina uu badinaya. Hadday u baahay dad dhinta hadday jiraanne oo qabuuraha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaas ugu buuxi doonayane, Ilaahay subxaana saas hadba ayaga ay niyeysaan bas ilaas yeela. Saas darteed niyadda inay weynayaan, caafimaad loo niyeysto, maalkooda Ilahay isku xifdiyo, isku barakeeyo, iyo maaragtay waalidiintoodii maaragtay Ilahay nas ugu naxariiso, ayaga naftooda Ilahay isku xifdiyo, isku naxariiso. Intaas ugu niyeysteen Ilahayna waa ugu yeela subxaana wa tacaala. Bal insha Allahu taala waxaan idin rajaynayaa inaad yacni mar walba arrintan xoog aad soo saartaan, baqiga noo dhimin aad noo dhamaystirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Insha Allah waa kan ninka noogu yarna, waa kan Cabdallah.
Maasha Allah, ana weli waa idin salaamayaa walaalaha khayrka jecel oo barta ku xiran Baxmiish Samafale. Maasha Allah, asxaabteena Baxmiish waa ujeedin dadka saa u caawinaysa ku yeeshay. Maasha Allah, dadaalkiina meeshaas kusii keenin, sii wada oo u socda insha Allah. Dadka la garab istaago, walaalaha garab u baahan. Maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Axada, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Halkaad naga daawanaysaa waa Samafale Abuukar Baaxmiish. Haddaan ugu cusubta waa kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtin waan ku jecelnahay. Maanta waxaan masjidka aan keennay, sida hore u wada ogeedeen, roogii ka dhinaa lacag dhan $400 ayaa la keenay, ay soo dhiibeen Wiilkii Mool. Walaalaha ka jecel Wiilkii Mool, waxaan leenahay meeshaad kasoo bixiseen dadkeeda Allah idin siiyo, insha Allah. Horena waxaa loo hayay, sida Abubakar noogu dhawaajiyey, $200 loo hayay, waa $600. Waa meesha wax yaalla, wax dhimana waa dareemi kartiin, waa $200. Hal qof ayaa bixin karaa 600. Ilmaam hadal kuma jiro, waa 900 lagu qiimeeyey. 900, 600 haddii laga helay, $300 ka dhiman, insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay haddii aadan awoodin, noo sii share garay sidii ku arkaan walaalaheena kale. Wasalaamu calaykum waraxmat
Dhawaajiyey walaalkii Cabdiqani uu ka dhawaajiyey, maasha Allah. Maanta aan u degdegno kheyrka, waxa oo ka faa'iidaysano. Faa'iidadan waa faa'iida aad iyo aad aan u wada baahannahay. Maanta adduunkan waa laga tagaa, nin walba qabrigaa sugayso. Marka qabriga waxay u baahan tahay shaqo oo lagu maro markaa la aado. Marka waxyaabaha oo shaqaday ka mid tahay masaajidkan oo Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab, waa ujeedaan, waxaan soo gaarsiinay yani 400, 200na horaa loo soo gaarsiiyey. Walaalaheena kheyr Allah siiyo inta oo soo niyeysatay, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, aan kasii faa'iideysano walaalayaal. Meesha adduunkan waa laga tagayaa, faa'iidada aakhira aan u shaqaysano. Marka insha Allahu taala, haddaadan awoodin hataa isku day inaad sii gaarsiisid walaalkaaga oon weli gaarin oosan arkin, sababtoo hadduusan arkin wax ma soo sadaqaysanaayo, wax mana soo dhiibi karo. Laakiin adiga haddaa gaarsiisid oo soo sadaqaysto, ajirkuu oo ku leeyahay agtiisaa ku leedahay, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gudbinaa Sheekh Maadeyna waa
Qaadimiintu kamid yahay isaga, insha Allahu tacaala, mashaajidka juhdi badan ku bixi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Walaalahana dibadda jooga waxaa codsaneynaa waxa walaalkeena Abuukar soo dhiibteen waana soo gaarsiiyeen mar 400, marna waa 200. وأنفقوا في سبيل الله ayaa Ilaahay yiray. Intaas ayaa soo gaabsan, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah sheekhan u duceey, Ilaahay idinkiisa inta soo baxsatay, inta kale, inta muraadna Ilaahay muraadkooda ha u sahliga, insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay hanoo fududaanana, korna waana tusin doonaa, insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. Rabbi dadkii wax baxsaday wadansay, ilaa caafimaad taabsay, ilaa dadkan waxay haysan oo gacantooda soo geli. Qof walba uu jecel khayrka baxsada wax iska shitee, kii wax haysan waxsay, kii wax haysan wixiisa barakay. Mar walba dadkan waxaysan qulubtooda jeclaysiinay Ilaahay subxaana wa taala waxaad jeceshada inay ku bixiyaan maalkooda. Wasala Allah wasalam ala sayyidina.
Maasha Allah, asxaabta oo khayrka jecel, Samafale Abuukar Baxmiish Samafale, maasha Allah, sii share garay haddaan awoodin. Dadka Yurub jira bis in la fiirfiirsada ma aan dadka dalka joogaan. Ininka haddaa wax awoodiin, inta badan mala shaqeeya, insha Allah, laakiin qofka qof kasta wuxuu awoodo asoo dhiibo. $5 ba Allah ka dhigay, 10 Allah ka dhigay, 20 buu wuxuu taray qofka cirbada aruurta masaar waaya.
Insha Allahu tacaala inta badan horta waa soo dhammaaday, waa ujeediin, qabiyaraa dhiman, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ranjiranjigaasaa dhiman, qaybtaas hoos ugu dhammaaday. Roogiisna maanta waxaa loo hayaa $600.
Maasha Allah.
200 kooga la soo dhiibay iyo $400 Miirkii Mool oo jooga dalka Ingiriiska.
Maasha Allah.
Walaalaha kheyrka jecel, korhaan isku qaadna, insha Allah. Walaalaha inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraad le Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, insha Allah. Muraadkoogana waxaan leenahay, maasha Allah, waqti badan, juhdi badan, Bu'aale Media waqti badan ayna siiyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kheyrka maanta saa ka qayb qaadanayo oo recordingka hadda ujeediin oo quraxda badan lah, Nuur oo daraad Kismaayo noogu imaada, maasha Allah, waa kasigoo saasay tahay oo daalan, maanta waqtigiis wuxuu siiyey masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, insha Allah. Walaalayaal, kheyrkan u degdegno, adduunka wax laga qaadayo malaha, nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeeya. Mashaajidka qabyahaasaa u dhiman, qabyana qofkiisaa dhamaysta, annagaana laga rabaa. Ilaahay wuu awoodaa 10 biyaan inuu samada uu ka soo dejiyo, laakiin imtixaan annagana lagu imtixaamayo waaye. Walaalayaal, kheyrkan u degdegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.